Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waxaan halkaan idinku soo gudbinayaa saarka magaciisa la yidhaahdo Hanweyn Soomaaliyey. Bismi illahi raxmaani raxiim. Hanweyne Soomaaliyey, hanweyne Soomaaliyey, hanweyne Soomaali, hanweyne Soomaaliyey, iyada hilibkeeda iyo u nool hadalkiiyo hambada war huban baan ku hayaa. Adduunyadu waa xanaan, adduunyadu waa habdhaqan, horseed iyo waa hayago. Mar waa harac iyo qabow, mar waa holac iyo kulayl, harkaa labadiisa gelin. Midkii ku soo hormara hur iyo haga kama baxay, inagu kaan haysanaa malaha waa hilin ibliis. Oo sidaan calanka u helnaba damiirka naga hurdo, dadnimadan iyo dareen baan na habsado. Dib iyo hoos baan jirno, hawl bay naga baaqato, habow iyo heedadow muddaynu habsaan ahayn. Oo ninkii aan hebel la oran, qabiilkan hool la oran, hooyadii hambay dhashiyo isagu waa loo haro, ifkaa ka lagu hantiyey alha isku habkaas ahaa. Hadii kala waxaan lahaa ee sidaan heegan u galno, hubka isugu guranayo, wadaadkii uga horkacay. Wataahidi diiladii hilowgii shacabku qabay, danteennina huranayd, hanaankii gobanimiyo hankeennu halkuu rabiyo hiyigu meeshuu qabsaday, wataa higsigii hirgalay. Hadii kala waxaan lahaa wataa dhallintii hufnayd halkoodii buuxiyeen, oo aqoon-yahan heelan iyo siyaasi u hagar bixiyo. Wataa hanadadu kaceen, wataa culimadu hageen, wataa geesigu horkacayo hirdoogliyo hara la degay. Wa hora lumiyo khayrkiibaa soo hoydayo, abaartii haysay iyo guryihii hawanahayiyo halaagii laga baxyo, habaaskii laga kacyo, wataa sharaf iyo habsami, heshiis iyo nabad la helay.
Dear Somali TV.
Haddii Kale waxaan lahaa qabiil waa laga haro, wata aan haybsoocu jirin, ninana cid ugu hanjabin. Midkii hagar laga galana dastuur kale haga hayiyo, sharcigu yahay kanuu hadlo, xuquuqdiisa uu helaa. Hadii kale waxaan lahaa wataa neecaw hawada hirku u soo tuurayaa, wataa uu Xamar hilaaca harkeedu daruurta yahay, wataa labadii hirgalay walaala ishaysta oo aan kala harin ay yihiin, midnima tahay lama huraan. Hadii kale waxaan lahaa garaadkiibaa hufmo, aqoon ba lagu hanto, dalkiibaa horumaro, dadkiibaa hoda noqdo. Wataa magaceennu hiray ayaamaa noo harsano, horteena qola degtaye, wataa loo kacay hawada, cirkaa loo yahay hayaan. Hadii kale waxaan lahaa oo adduunkiiyo habqamo gacmaha horsana hayaa, wakaa heeraarka tuban oo baryada noo hoose fadhiya. Oo hantidii aan kaydsan iyo haruurkan beeran iyo horweynkan dhaqanay iyo haleelada noo dhashiyo jilbaha xoolaha cayilay, canaha hamaha ku jira harubada loogu shubo. Waxaan lahaa hanweyne Soomaaliyey, iyada hilibkeeda iyo u nool hadalkiiyo hambada, hilmaan hadal kuma jire, ujeeddadu waa halbeeg, humaag baa weli ku jira.
Dear Somali TV.
War hoy hadimaan arkaa, hub iyo hanqar baan arkaa, madfaca hawlaan arkaa, hantida burburtaan arkaa, miinada hagan baan arkaa, naflaa huray baan arkaa, duruuf haysaan arkaa, caqlaga hiishaan arkaa, dulmiga haagaan arkaa, been loo halgamaan arkaa, dantoo la hareer mariyo, dantoo la hareer mariyo, dareen higilaan arkaa, danaan harin baan arkaa, dabnagu huray baan arkaa. Haddii kale waxaan lahaa hungiyo hoosaasin iyo hagoog beenaan arkaa, diintoo lahodaan arkaa, hunguri waashaan arkaa, naar iyo holac baan arkaa, jihaad habar wacasho iyo ku xiran hoobaan arkaa. Haddii kale waxaan lahaa waayeel la hilmaamay iyo dad howlgabahaan arkaa, haween ugu baan arkaa, barbaar hogataan arkaa, hawada guurtaan arkaa, habow ubadaan arkaa, hiddaha lumay baan arkaa.
Hadii kale waxaan lahaa, urey haaraysa iyo mayeeraan wada haqdiyo, urey haaraysa iyo umulahad cunahay iyo mayeeraan wada haqdo, habkii loo diidayo haraad iyo gaaja qabo, dhir hoos tuban baan arkaa, hanfiga laacaan arkaa, cuqubahana qaaday iyo habaar abbaan karhoyaan arkaa.
DS Somali TV.
Hadii kale waxaan lahaa, war hoy halis baan arkaa, hurguma hoosaan arkaa, abeesa hamuuman iyo war hoy halaqyaan arkaa, dugaag horaraan arkaa, yaxaas horan baan arkaa, hayaanka fog baan arkaa, haydaarta dhaxaan arkaa, haydaarta dhaxaan arkaa, badweyn huguntaan arkaa, hirsoo jabay baan arkaa, hilbiya mayd baan arkaa. Hadii kale waxaan lahaa, hanweyn Soomaaliyey iyada hilibkeeda iyo u nool hadalkiiyo hambada. War hoy hoog baan arkaa, iblays loo hagar bixiyo jin loo heesaan arkaa, haadaan qodan baan arkaa, hog lagu daataan arkaa, siyaasad habowday iyo horseed leexdaan arkaa, hoggaan dhumay baan arkaa, midnimo hoyataan arkaa, maysi hantaan arkaa, masiiba horlaan arkaa. Hanweyn Soomaaliyey iyada hilibkeeda iyo u nool hadalkiiyo hambada. War hoy hadimaan arkaa, war hoy halis baan arkaa, war hoy hoog baan arkaa, masiiba horlaan arkaa. Hadii kale waxaan lahaa, nin doonaaba ha hurshe e, nin doonaaba ha hugme e, nin doonaaba ha hadle e, haddaan hadda laga hortegin wallaan loo kala harayn, halkaasaana uga haray. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdullahi Isim iyo saarkii Hanweyn Soomaaliya
iyo DS Somali TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa waxaan salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan idinku soo gudbinaynaa saarka magaciisa la yidhaahdo Qax iyo Qarax. Ujeedadiisu waa in uu weydiiyo waxa ummadda Soomaaliyeed uga dhigay hoyga iyo nolosha qax iyo qarax iyo mas-uuliyadda cidda leh. Waxaan rajaynaynaa in jawaabahaas la helo, kadibna lagu camal falo. Qisada yaab kale qarnigan, qisada yaab kale qarnigan, qisada yaab kale qarnigan. Soomaalay qaadaney, xumaanta u qaybsaney, wadkeeda u qalab gurtaay, nafteeda qamaar dhigtaay, qax iyo qarax qaranka jecel, su'aal baan kuu qabaa. Soomaalo qaran ohoo quwiya sharaf iyo qadarin adduunyada qayma kale. Kuma qaw iyo qar iyo qarfiyo quraxoosti iyo in loo qaaraama iyo qaxootiga yaa ka jecel. Eqaadii kala waxaan lahaa, samaanta kumaan qadarin, kumaa saamiga qawada, kumaan qancin oo dhargayn, kumaa qaran diidana oo inaan qaab dowladnimo ilaa la qalloocan tahay. Qaadii waxaan lahaa, qorshaha nabadaynta iyo markii xaajood qumani qarka u soo joogsado, xabaar qayb laga hadlo, la dhaho qodobkaa la gudub. Intuu qayliyo or iyo qiiriyo qooba isku daro, kuma qaadaa dhigo, kuma dib u soo qufo, intaa qori daba wato, wanaagga aan qaadanine. Wanaagga aan qaadanine, qar iyo buuya ka dhiga waxaan qaynuun ahayn oo shareecadu qaadan karin. Qadii kale waxaan lahaa, kuma qaa'inu wadana, kuma qaatilu nafsiya gumaysiga yow qallacan, kuma qarqarsi ugu jira xaqiiqada yow qabiran, midkeebay quudiyaan kuma qamaysana. Qadii kale waxaan lahaa, awooddu iskuma qasno, sharxa kala qeexayo, dastuur qoran baa jire, xilkaa loo kala qararay markii hawlwali qabya ah labada gola qaybiyaan, khilaaf yaa soo dhex dhiga. Qadii kale waxaan lahaa, kuma qalalaasihiyo qareenu a qabar ka dhaca oo maxaanku qaraar u yahay qawaacidu gaaraho hurdiya qarowga uu ku helo. Hurdiya qarowga uu ku helo kumay u qurxoon tahayo qiblada qoraxsin u yaqaan. Qadii kale waxaan lahaa, qabiilka u sheeg Oo wadkii loo qaybiyo naftooda qisaasa iyo isagu qaradlaha ka yahay, isagu qaradlaha ka yahay, qabuuraha uu ku guray kuma uga dhiga waxqabad. Qaadii kale waxaan lahaa, si uu caama u qatalo dantiisana ugu qunsado, diintii yaa qaybiyo qaabkeedii yaa bedelay oo qabiila u kala raro, takbiir qayb yaa ula baxay, baryaa itixaad ku qoray, islaaxa qaar yaa ka dhigay.
DS Somali TV.
Qaadii kale waxaan lahaa, kumaashiqaariyo qasiidiya diin akhriya dharaartii yaa qarsoon ibliis kula jira qol xiran habeenkii yaa qasdile wejiga yaa soo qarsada sharkana qaban qaabiya. Qaadii kale waxaan lahaa, kuwa aan qaangaarinoo mas-uuliyad qaadi karin haddana maqadan dargaha intuu dhowr soo qabsado, kuma u qiseeyo oo balaayo u qooshayo isagu qaabeeyayo masaabiir iyo qodxiyo baaruud qaraxda uu ku guray, intuu qandiga ugu xiro haddana qarqarada u suro ku dhaha qudaad xuntiyo qaraamaad baa ku jiro khayr weeyaan soo kordhaye. Haweenka qamaamayiyo qofkii aad jeceshihiyo qaraabada iyo xigtada qatane qadada hayn u geeya qaniimadan. Haddii qoys maqan jirana intaad qooraansataan qolkiyo qoqobka u dhex dhiga. Qaadii kale waxaan lahaa, qabaar moogaha wataa markii qufulka uu ka furo sun iyo qiqolax watiyo qalfoof iyo mayd qurgo'an qarracan iyo qaadan waa xinjira iyo dhiig qulqula qayaama kumay dhacdaa. Qaadii kale waxaan lahaa, khayaanada uu galiyo dulmiga uu qoofaliyo markii qabarkiisu fulo ilaa qaadiya qarshuhu qalbiga waysaga mido dembigu wau qaybisan yee. Warbaahin u qaasoho muraadkiisa u qunshaa kumay u qaadaan hawada khudbada la go'ayn qoraal 100% tirada lagu qeexi karo. Runtana aan qodobka wadan haddana aan qabad lahayn adduunkuna wada qoslaa. Oo waxaan diinteennu qabin kitaabka allana qorayn kumaaqil uga dhigo jannaday qayb kaga gateen jihaad qorta ugu xidha. Oo siduu yahay qaadirkii isagu qadarkaas lahaa shahiidnimo yaa u qira. Kuma aqoonka ugu xume qaneexaadka aan lahayn insaankuna quusta iyo ka joogsaday qaatiga ee qabaanka iblayska iyo khawaariijta loo yaqaan isagu jira qorshaha. Qaadii kale waxaan lahaa, quraansaar yaa rabo inkaar iyo qaba habaaro intaas sida qarandidii dariiqyada boholka qoda oo qaansada qurqurka uu hayo intaa qardajeexayo isagu isu qaba qumane haddana qawlaysata. Qaadii kale waxaan lahaa, qawsaar xoolaha qalo hilbaha kala qaybiyo intaan la qaniinin iyo qadaadkiyo qawlalkiyo qoobkiyo qanjirada cuno qab iyo qiilqiil ku nool haddii uu qaadan kara uma uquure ee qof kale. Islaamkuna wuxuu qabsado janna ugu qaymo badan ee haddaan shaydaanku qalin isaga qaadi ugu noqon ama aan wax qarsooni jirin. Intuu qaankiyo ilmaha maskaxu kala qaybsantiyo aqoonsi qodan lahayn oo kafuururaxiimku qiray inaan loo qaban dembiga jannada qurqursiin lahaa hadduu qadarkaas og yahay muxuu uga qaday asagu ma nebigii loo qabraa. Kale waxaan lahaa, kumaan qawlka u dhihiyo kumaa qawlka u dhihiyo isagu ereyga u qoraa intuba been qaawan tahay. Kumaan qurunkiisu urin kumaan qaladkiisa arag islaamnimadana qayiray oo kulligii aadan uhu qiray. Qaadii kale waxaan lahaa, qoomkii qaayiba dulmiga haddii ayan qoomamayn allaha qaadira u noqon ilaah ma qaboojiyo halaag bay qaybsadaan. Halaag bay qaybsadaan khasaaray kala kulmaan qayrkooday uga iimaankooda qalala. Naar iyo qaxan bay galaan ifkana qaxar bay mutaan. Qaaxiyo feeraa ku dhaca fiqiir bay wada noqdaan wanaaguna uma qabsamo sidiinay kala qubtaan dhashoodana way qashaan.
Warkaygii kuu qadimay haddii aad qaadatiyo haddii aad qoonsataba, waxqabad buu kuu yahay, waxqabad buu kuu yahay. Allaha Qaadiruraxmaan inuu idin daba qabto, dhibaatadu qaadanto, qalbigu qoya idin angagay, qulubka idin bedelo, sunnaha iyo khayrka iyo samaanta idinku qubo, qamiga baas idinka baxo, balaayada kuu qarsoon noqdaan qaa'ibo siniin. Qormadan aamiin ku dara. Warkaygii kuu qadimay haddii aad qaadatiyo haddii aad qoonsataba, waxqabad buu kuu yahay. Allaha Qaadiruraxmaan inuu idin daba qabto, dhibaatadu qaadanto, qalbigu qoya idin angagay, qulubta idiin badalo, sunnaha iyo khayrka iyo samaanta idinku qubo, qamiga baas idinka baxo, balaayada kuu qarsoon noqdaan qaa'ibo siniin. Qormadan aamiin ku dara, aamiin. Qax iyo qarax. Cabdullaahi Isim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaad ugu mahadsantihiin dhegeysiga labadaas saar oo idiin soo gudbinayay Abwaan Cabdulaahi Isim. DS Somali TV, sidaas iyo nabad.